Geedkani moosku wuxuu ka soo saara, wuxuu ka reebaa inuu koro. Marka mar waliba waxaa habboon in laga jaro marka alla marka uu saa soo baxo. Waa kaas waan jaray haddeertaan, meeshii uu ka go'ay dheecaankaas ayaa ka socda. Laantani waxay ku koraysaa si dhaqso leh hadduu Ilaahay idmo. Sida kanoo kale fiiri, hadda waa laga jaray. Kanna saasoo kale mala laantaasi. Geedkaasi, geedkan waxaa saaran kow, laba, midka hadda aan ka jaray, midkaas kale iyo midka kale xagga kasoo jeeda. Isagana waa hal god, intaasoo moos ayaa saaran halkan. Laantan iyada laftirkeeda mararka qaar waxaa dhici karta inuu celin waayo geedka laanta culayska saaran iyo weyninka keliya uu mooska qabo dartiisa. Marka waxaa la saarayaa taakadaas geedkan xaggaa lagu taakeeyey ayaa la gelinayaa. Laantan hadda waxaa saaran kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 10 ilaa 10, 20, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 11, mid 20 ah, 220 moos ayaa saaran halkan laan. 220 moos ayaa saaran geedkaasi. Marka sidaas la ajligeed ayay laanta u liicatay culayska uu qabo dartiis iyo mooska ah moos aad iyo aad u weyn. Fiiri, hadda waxaan saarayaa taakadeeda uu ka dheer yahay oo mooskii caadiga ah intii standardkii loo baahnaa. Marka kaasi waxay keenaysaa yacni in geedku uu jalleecdo culayska. Saasoo kale meelo badan ayaad arkaysaa hadda beerta haddii aad sii marto, taakooyinkaas ayaa geedaha oo dhan wada saaran. Kuwana waa sidaan sheegay, geedka mar alla markuu soo korayo haddaana laga jarin. Xabadani hore ayay noo soo martay, waa tii ka celinaysa korriinka. Marka waxaa habboon mar walba in la iska jaro. Taas waa soo go'day, iska tuuraynaa, xaggaasay ku dhacday. Waatana inteeda aan saarayo. Marka geedahan oo dhan saas ayay u baahan yihiin in looga jaro mooskan. Hadda kuwan oo dhan waa laga jaray. Waxaa dhan kaas waa moos, kaas waa, kan waa moos, kan waa moos, waa laga jaray. Marka geed afar laan ayaa saaran. Marka kaasi isagana sidaas oo kale fiiri, waa layda, waa in laga jaraa. Marka waxyaabahan oo dhan waxay u baahan yihiin shaqo iyo gacan ku hayn. Marka waxaan sii dhex xaluulinaynaa, gudahan mooska u galaynaa. Markii hore afka ayaan taagnayn, gudaha haddaan sii galno waxaa weeye aad iyo aad kayn moos fara badan ayaa ku yaala. Marka hadda qaybta hore ee waxaan joognaa afka hore ee mooska. Haddaan xaggaas sii eegno oo meeshaan ka soo galnay ee mooska hore, laakiin gudahaas haddaan sii eegno ma arki karno halka uu ku dhammaanayo ilaa aan socono muddo mooyaane.